Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa maanta bilaabay habeynta dhismaha wadada jidka 30-ka ee xaafadda Baalade ee galbeedka magaalada Boosaaso. Maamulka ayaana meesha ka saaray guryo fara badan oo soo galay aagga ay mareyso dhismaha wadada laamiga ee jidka 30-ka. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo weeliyay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland iyo ganacsato ayaa tegay goobta ay shaqadu ka socoto, waxayna bulshada la wadaageen hanaanka ay u socoto shaqadu.
Runtii waxaa maanta la waday sahmintii jidka. Jidkan waa jid weyn oo runtii loogu talagalay inuu laba weyn noqdo. Qorshaha koowaad, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud, dowladda Puntland, hay-adaha JPLG-ga waxay dhisayaan nin fayska koowaad hal jid oo insha Allah aan rajaynayno inuu 5 kilomitir noqdo, waddadana kaga dhici doono jidka 30-ka ee bariga mara ama aagga Xalwo Hubaal. Runtii waxaan rajaynaynaa ganacsatada kule guryaha jidkan, maadaama jidka laga rabo inuu mustaqbalka hadeer uu yahay laba wey ka mida jid ka mida hadda la dhisayo.
Maanta waa maalin weyn oo annaga farxad noo ah oo aanu furayno waddadii jidka 30-ka ee galbeedka, aanu bilaabayno dhismaheedii, annaga oo ilaa saaka subaxdii hore ilaa hadda ku jirnay inaannu hello waddada 30-ka sbeeskeedii ay ku fadhiday oo labada dhinac ah. Guryo badan baanu calaamadinay. Guryaha aanu calaamadinay iyo bugcadaha ay la banaynayo intaba dadkii lahaa waana la joogan intooda badan. Inta maqanna waxaan u sheegaynaa inay ku qancaan magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda ayaa ku jirta. 5 mitir ama 4 mitir ama 10 mitir ama 7 mitir oo dhul aad leedahay laga jaro waxaa ka muhiimsan bilicda iyo horumarka magaalada. Waddadaani Boosaaso waxay u tahay halbawle, waa jidka 30-ka ee dhinaca galbeedka madha. Waxay markay eriboorkan gadaasheeda ah ka soo laabato, jidka kale waxay kaga dhacdaa dhinaca waddada uu ka soo galo 30-ka dhinaca bariga ah, way isu imaanayaan. Saan hore u sheegnay, mashruucan waddadan fulinteeda waxaanu ku wareejinnay kambaniga dhisaya oo Amaandeeq Construction Company. Waxaan kula dardaarmaynaa kambaniga waddadan dhisaya inuu si hagar la'aan ah oo wixii lagu heshiiyey ay u fuliyaan shaqadaas. Waddadan ma aha waddooyinkii hore oo kale, ma aha, way ka duwan tahay. Waddadan wadda asfalti ah weeye. Qaybteedna waxay noqonaysaa shub konkareed ah oo dhinaca toga ah, laakiin inta tana waa shubkii laisku shiilay.
Si magaalada dhismaheeda loo hagaajiyo, waayo magaaladu waxay u baahan tahay, waa magaalo weyn, waa magaalo dhismaysa, waxay u baahan tahay jidad waaweyn oo muxuu ahaay jidadka caalamka oo kale ah. Magaalada ganacsiga weeye, waa caasimaddii ganacsiga weeye. Waxaa la rabaa in aad iyo aad wax looga qabto. Waxaan kaloo boorinayaa in guddiyo loogu talagalay in magaalada wax ka qabtaan oo ganacsatadu ka mid tahay in la samayn doono. Annagana haddaan ganacsataan nahay diyaar la nahay inaanu guddigaas qaybtooda keenno.
Haddee waxa weeye wixii ganacsataa iyo dadweynaha wixii kule danta caamka baa laga wada shaqaynayaa, inaan loo arag maxaan kuu sheegaa wax dhiba. Waddadii waa la bannaynayaa, dadka laga calaamadiyana waa inay maaragtay arrintaas ay maaragtay ay gacan ku siiyaan dowladda iyo howlaha guud iyo injineeradaba. Intaa markii intaan kaga gudubnaa, insha Allah qorshe dowladda iyo ganacsatadu ay wadaan baa jira oo ah in magaalada dhan toonbaleenkeeda sanadkan cusub la bilaabo oo si fiican looga shaqeeyo. Haddee waxaa loo baahan yahay in
Wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse Ciro ayaa bogaadiyey hanaanka ay shaqadu u socoto, waxa uuna ganacsatada magaalada Boosaaso ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan cusub.
Magaalada Boosaaso qorshaha 2020 ee la rabo in lagu ballaariyo, maadaama magaaladan tahay magaaladii ganacsiga Puntland, waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno. In badan bulshadu waxay oran jirtay dowladdaana hagrata, in badan magaaladan looma soo jeedo, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno inay dowladdu u soo jeedo, ay la rabo bulshaduna inay dhankeeda ka qabato oo ay qayb ka noqoto. Ma noqonaysa waddadan keliya, waddooyin badan baa la bixin doonaa insha Allahu tacaala, laakiin tan waa shaqadii koowaad ee mashruuca loo hayay laguna bixinayay. Waxaan rabaa inaan bulshada kula dardaarmo, magaalo kasta dadka jooga ayaa dhista, magaalo kastoo qurux badani waa communitiga ku nool siday u qurxiyaan.
Dowladdu way isbebedelaysaa, laakiin shacabku isma bedelo. Shacabku waxaa la rabaa inuu ku xisaabtamo in Boosaaso sidaan ka qurux badnaato, in Boosaaso toonbalan fiican yeelato.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.